Sug horta, codaan raadsanayaa horta. Dhalinyarada aan xoogoo ka qaatay ugaadi meeshaas jidka intaan soo marayn hal codaa i dhaafay, ma maqlaynin oo qaraha iga haray.
Maalintii u dambeysay ayuu galay ololaha doorashada tooska ah ee lagu dooranayo doorashada isku sidkan golaha deegaanka iyo golaha wakiilada Koonfur Galbeed, ayadoo maanta degmada Waajid ololahaasi uu ku soo gebagabeeyey wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waxaana uu socod luga ku dhex maray suuqa kala duwan ee gudaha degmada Waajid, aynoo wax ka weydiiyey waxyaabaha maanta ololaha ay ku soo gebagabeeyeen. Waxaana uu sheegay in shacabka ku dhaqan degmada Waajid uu ka codsaday in xisbiga JSP ay codkooda siiyaan maalinta beritaan ay u soo baxaan.
Wallaahi codaan raadinoynaa, guri guri iyo dukaan dukaana u garaacoynaa. Maanta ugu dambeyso insha Allah waxaan rajaynaynaa berito inaan helno cod nagu filan. Dadka deegaankina waa u diyaarsan yihiin, kaarar waa qaateen, wixii aan qaadanin waraaqahoodii hore waraaqihii hore loo siiyey ku codaynayaan. Ciidanka Ilaahay codka nagu filan ayaan JSP halkaan uga helaynaa.
Maxay kaaga dhigan tahay adi naftikaaga inaad maalinta berita haddii la hedmo aad codkaada halkan ka dhiibato?
Waxay iiga dhigan tahay aniga noloshaydaba cod ma dhiibanba. Markii igu horreysay halkaana iska diiwaan geliyey waa dhoweeto. Haddana waxaan rajaynayaa inaan helno, aan codeeyo maalinta berita. Nolosheyda taariikh fiican ay sug meeshaan cod ka qaadanaya ii dulqaad. Salaamu calaykum adeer. Hee, inta siinee qaabilsantaa mise suuqdoos indhahayte xuduuda ka taala adeer? Hee, haylata nibadama kaarar qaadateen? Haye, kaararka may fadaane JSP ninka codaytan shimbirta calaamadan ninka codaytanga fadaan. Haa, hosigaana kaasu ya wal isgoogima. Haye, insha Allah.
Sidoo kale qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga JSP ayaa halkan kula kulnay, waxaana weydiinay dareenkooda ku aadan doorashada isku sidkan ee maalinta berita ah ka bilaabanaysa degmooyinka kala duwan ee Koonfur Galbeed, oo degmadan Waajid oo aan ku sugannahayna ay ka mid tahay.
Mayba ku codsanay inuu shimbirtan iyo in sheegadan odayaag nambarka 15 iyo astaantana ee xisbiga JSP at shimbirta. Waan ha ku codsani, waan hana siin eediidan ka faraxsagna dareenkana geeka meha koobo koro JSP guulaan rajee reer Waajid maybaas ka balagnay beri inuu JSP odayan.
Ku dhowaad 30,000 oo shacabka degmada Waajida ayaa isu diiwaan gelisay inay ka qayb galaan doorashada tooska ah ee ay ku dooranayaan golaha deegaanka degmada Waajid iyo golaha wakiilada Koonfur Galbeed, ayadoona maalinta berita ah oo loo qordeeyey ama uu u qorsheeyey guddiga doorashooyinkana la filayo in si rasmi ah halkan ugu bilaabato, islamarkaana kumanaanka qof isku diiwaan gelisay ay u dareeraan goobaha sanaaqdiiqda ee codadka lagu bixiyo. Cali Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, degmada Waajid ee gobolka Bakool.